Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinaasir Xidig, halka aad nagala socotaana waa Tirsi Podcast. Tirsi Podcast waa bar YouTube oo aan doonayno inaan kusoo gudbino waraysiyo aan ka qaadnay dadka wax ku oolka ee ku nool waddanka Koonfur Africa. Sidoo kalena waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan dhinacyo badan oo ku saabsan nolosha bulshada, sida taariikhda, dhaqanka iyo diintaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Ismaaciil Cabdi Macalin oo ku caana magaca Ismaaciil Barkulan. Ismaaciil Barkulan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Africa ee hal abuurka wax ku oolka ah ka sameeyey waddankani Koonfur Africa. Ismaaciil, kusoo dhawow Tirsi Podcast.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdinaasir saaxiibkii. Waxay ahayd aad waa mahadsan tahay, waana soo dhawaanayaa. Dadka shacabka codsadanayna waraysi laga soo qaado waa insha Allah waa ugu soo gudbi doonaa insha Allah. Mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil. Barnaamijka intaana gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad sawir guud naga siiso caruurnimadaadii iyo waxyaabaha aad soo ciyaari jirtay iyo waxyaabihii aad jeclayd markaad carruurta ahayd.
Nin horta waxaa ahay horta wiil aada iska afgaaban oo nabadda aada u jecel. Waxay ahayd waxaa aada u jeclaa jiray oo mar walba waxay ahayd daawasha tagi jiray xagga kolliga oo basketballka la dheelo, meel oo dariskeena oo meel noo dhow dugsiyada laga fasaxo, meeshaas baa aadi jiray. Inkastoo aan jeclaane sometime meelaha oo boxingka oo feerka lagu barto inaan tago. Marka iyo midda kale aan ilaabi karin artiga, inaan wax art gareeyo, wax design gareeyo, aad baa ugu jeclaa marka yaraa. Marka saas baa ahay.
Ismaaciil, marka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurtu Soomaalida, deegaan weynaha Soomaalida marka la joogo, waxaa jira waxyaaba ay jecel yihiin ama ay aada u xiiseeyaan, laakiin waalidiintu aysan jeclayn oo lagu garaaco. Waxaa ka mid ah banooniga, badda, shineemada iyo ciyaar weerada oo kale. Ismaaciil markuu carruurta ahaa dhinacyo ku jiri jiray qaybtaas?
Nin horta saddexdaas kama noqon jirin, baddana ma aadi jirin, shaleemana ma ahayn. Waxaa ahay nin qof aada nabadda u jecel oo artiga iyo gooni xataa ma aadi jirin. Sometimena badda aad oo laga yaabay, laakiin ana waxaa u jeclaa badan waqtigii badan waxaan ku qaadi jiray inaan wax qoro, wax design gareeyo, wax la design. Marka dee loo lacala, for example, Ismaaciil aaway, waa meeshaas oo jira wax lagu qorqoraa oo tagaay ha laga soo firiya baa la dhihi jiray.
Aad baad umahadsan tahay. Waa jawaab wax ku oola, dhab ahaantiina u eg habdhaqankaaga markaa weynaatay, sababtoo ah dadka hal abuur kale inta badan ma ahan dad dhib badan marka ay carruurta yihiin. Ismaaciil, su-aashan waxaan rajeynayaa inay noqon doonto mid xiise leh. Ismaaciil, bal na dulgee oo wax u nooga bidhaami xusuusahaagii dugsi qur-aanka.
Niyo horta ma ilaabi karo. Waxay ahayd macalin dugsiga horta waxay soo baray macalin age-keeda oo isku facan ahna, wax badan iga weyneyn, qur-aanka soo baray. Waa dareemi kartaa markuu macalin faca yahay, wuxuu kugu garaacayaa qof ficiisa camal ah. Maxay ahayd, for example, markaa xanuunsado oo guriga iska jiifo oo waalidka dhaho bal Ismaaciil maanta waa xanuunsan yahay, macalinkaas inuu macalin markuu waalidka shaqada aado inuu guriga u imaado dhaho bal soo bax, ma xanuunsanide. Waxaa ku xasuustaa oo ama xanuunsan dugsiga laga keeni jiray. Hooyada marka guriga dugsiga oo haweenka imaado cunuga xanuunsanaay, habeenka waxay imaanaysaa anoo dugsiga ku maqan oo laysoo garaacay. Waalidkeedana aad ugu aamusi jiray.
Aad baad umahadsantahay. Waa xusuus macaan iyo qaraar leh dugsi qur-aanka. Yani waxaan xusuustaa markaan dugsi qur-aanka dhiganayay inuu ahaa meel dhalinyaradu isku dilaan, la isku ximto. Waxaan xusuustaa oo kale in markii laba cunug istiriraan ama ay iscaayaan ama ay isharuufaan la dhihi jiray. Anigu baadiyahan kusoo koray, waxaan dhihi jiray marka qoryaha la doono ayaa la isballansan jiray. Sidoo kale magaalada tubtaasi ahayd oo qur-aanka qayb ka mid ah aan ku qaatay, aan ku bartay magaalada Muqdisho. Marka isballansiga iyo dagaalka iyo subaca iyo macalinka ushiisa iyo aad bay xusuus u leedahay. Waxay kaloo ay tahay qur-aanku waa meesha lagu barto cilmiga ugu qaalisan ee qof bani aadam barto. Aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil. Su-aasheena kale waxay noqonaysaa, Ismaaciil, dhul badan baa soo martay oo Aasiya iyo Afrika ah. Imisa horta waddan soo martay oo aad kusoo noolaatay?
Niyo horta waxaa tegay 19 wadan oo caalamka kamid ah baa tegay. Maxay ahayd marka migration tagana waxaa la dhahaa niyo businessman aad tahay. Su-aal lagama weydiiyo fiisadeeda iyo exitkeeda, aad baa laga fududeeya. Waxaa la dhahaa ninkan waa businessman, hore u socdo. Marka intaas wadan baa kusoo noolaaday.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay noqon doontaa, Ismaaciil, haddii la yidhahdo Ismaaciil.
Wuxuu ku noolaanaysaa waddan keligiis, maadaama aad meelo badan soo martay, xog badan ka haysid nolosha iyo habdhaqanka iyo sida loo noolyahay haddana wadamo badan oo kamid ah Aasiya, Africa. Haddii lagu yidhahdo hal waddan baad inta noloshaada ka dhima ku noolaanaysaa, kimuu ahaa laa waddanka aad ilahayd ha kaas baan dooranaya?
Niyo horta wadamaha horta niyaho aniga aada jeclaa horta waxaa kamid ah wadamo badan. Inta wadan horta way soo dhaweeyey, dhaqankiisa maa bartay. Wadanka ilaawi doonin waxaa kamid ah wadanka China. Ino wadankiisa wadan islaam ahayn, laakiin wadankaas aad baa u jeclahay, waa wadankeyga aa kasoo koray. Mida kale, wadanka Sacuudi Carabiya waxay ahayd magaalada barakeysan ee Maka Mukarama. Idan wadan ilaawi kara maahan, waa wadan waxay ahayd nabigeena sal sal ku duugan yahay oo aada ugu noolaaday oo jawigeeda degan yahay, aan dhib badnayn. Marka waxaan jeclaan lahay haddaa soo koobkoobo Sacuudi Carabiya iyo inaan ku noolaado wadanka lahayo Afrikana, wadanka lahayo Rwanda inaan ku noolaado, soo baa jeclahay.
Aad baad u dooratay wadamada ugu fiicnaa. Sacuudi Carabiya waa la ogyahay, waa waddan ay ku yaalaan masaajidii qaaliga ahaa ama aadka u barakaysnaa. Laakiin waxa aada u soo jiitoo kale waddanka kaloo Africa ka dooratay, waddanka Rwanda, oo la yidhahdo waxay isku dileen si aada u xun waddankaasi, xasuuqyo badan baa ka dhacay oo aada u fool xun. Haddana Rwanda waa waddanka ugu quruxda badan, ugu ammaanka badan qaaradda Africa. Hadda maxaan ka baran karnaa bay kula tahay haddaan nahay Soomaali waddanka Rwanda?
Niyo horta Rwanda wadan aada u fiican waaye, wadan wada green waaye, wadan wada nadiifa waaye. Waxaad ka dareemi kartaa wadan waxay ahayd qabiil ka jirin. Hadda marka maqaada ba kula imaado, waxyaabaha kugu soo dhaca waxaa kamid ah geedaha greenka. Ismaaciil, niyo inta ka keentay wadankii geeda ma laha jirin. Waxaa dhahay niyo aan wadamaha Africa ka imaado wada green ah. Marka ani waxaa jeclaa jiray hadda maqaayadeeda almost 80 trees baa ku abuuray. Waxaa jeclaa jiray inaan ku abuuro almost 1,000 tree inaan ku abuuro. Marka greenkna qofka dareemi karta qof inuu tree abuuro oo waxaa kamid ah Soomaalida la yaabaan sidaas baa la abuuray, aad soo baxay waxaa jira oo weynaaday oo gacanta ku abuuray. Marka geedo badan baa ka soo bartanaa sida loo abuuro, bacriminta geedaha. Marka nabadana waxaa kamid tahay in geedaha la abuuro. Waxaa kula talnaa Soomaalida geedaha abuurtaan.
Aad baad mahadsan tahay, waa arrin muhiima. Dhirtu aaday muhiim u tahay, gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika markaad joogtid ayaad ogaanaysaa qiimaha ay leedahay dhirtu. Waxaad arkaysaa waddan dhan oo loo leexiyey geed dartiis. Waxaad arkaysaa guri dhan oo la dhisay oo dhexdiisa geedkii ku yaalay aan la jarin, laakiin loo ogolaado qaab dhisina loo sameeyey. Ismaaciil, su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiye waxa weeye, maxaa ku tilmaami kartaa nolosha Soomaalida South Africa?
Niyo nolosha South Africa waa waxay Soomaalida markay joogto waa dad aad hamigooda u weyneen. Haddaa fiirshay, waxaa kamid ah, for example, qof Soomaaliya oo hal meel wax ka iibsanayo oo for example waxay ahayd charger buu ka iibsadaa meel, waxay ahayd last 10 years meel waxa hal dukaan wax ku xiran wax ka gataa. Rag maahan wax rogrogaa. Charger baa for example laga siiyaa 10 rand. Inuu ku fikira ma rabiyo chargerkan aninkan ka iibsanaysa war intuu kasoo keenaa sida warshadi maahan, waa soo iibsadaa. China mu ka keenaa, ma soo dhoofiyaa, Chines buu kasoo qaadaa. Marka waa rag meesha xataa for example maqaayada shax ka cabaan inuu kasoo tago maqaayad kala baroobeeyo way ku adag tahay. Waa rag meeshay bartaan dagaa aan rogrogin. Marka waxaa dhihi lahay rag naqda oo wax kala duwan baroobeeya, saas baa dhihi lahaa Soomaalida.
Waa qodob muhiima, sababtoo ah dadka Soomaalidu inaysan dhinaca aag bedelashada ku fiicnayn waxaa keenayo ankay qaabka aan xoolaha u dhaqanno waa qaabkii kumanaan sano ka hor aan u dhaqan jirnay. Qaabka beeraha aan u falano waa qaabka aan u falan jirnay boqolaal sano ka hor. Halka waddamadan kale hadda South Africa oo kale markaa joogtay, beeraha iyo xoolaha iyo biyaha iyo hal meel baa laga wada dhigaa. Laakiin Soomaaliya waxaan xusuustaa beeraleyda iyo xoololeydu waa col, laysma tusiyo. Ismaaciil, South Africa Soomaalida aad baa loogu dilaa, waxayna ku nool yihiin meelo khatar ah oo aan aad u horumarsanayn. Maxaa u diiday bay kula tahay in Soomaalidu samaysato ganacsiyo wanaagsan oo safe ah, ganacsiyo wanaagsan oo ammaan ah oo canshuur bixiyaal ah oo ammaankooda aada u sugan yahay, sida moolalka iyo ma taqaannaa ganacsiyada aadka u waaweyn oo rajiskaraysan? Maxaa ka hortaagan Soomaalida?
Niyo horta waxaa la lahaa horta Soomaalida waddanka ay imaatay waxay ahaayeen dad aad u intelligent u ah. Dadka naga horeeyay waddanka ay imaadeen waa dad waxay ahaayeen soo dadaalay, isbedel badan sameeyey. Waxaa maqlay history markaa wareystay Soomaalida wareystay, mid wuxuu ku leeyahay nin aan buundada meel lahaa jiifi jiray, oo mid wuxuu ku leeyahay alaaba inaan inta ka qaado waxay educationkii jiray. Marka dad aad usoo jabo waaye.
Marka dad waxay ahaayeen mid walbo meel loo soo gaarsiiyey. Ninkii location alaabta gei jiray maanta location inuu tago dukaanka furtay oo degay. Kii magaalada buunta hoos jiifi jirna inuu fikiro baada waxay ahayd guryo Nairobi, waxay ahayd magaalada Bilfil lahaa caasimadda, guryo lagu iibiyeen ee hoteela ka tegnaya. Maanta maasha Allah meelo fiican aan deganahnay. Marka raggaas isbeddel bay keeneen, laakiin dadka hata joogo last 20 year meesha loogu taga bay joogaan. Marka waxaa dhihi lahay dad oo isbeddel inay doonaan rajeyna maha dadka hadda joogo meeshaan.
Waa qodob aad u muhiim iyadana, oo yacni 10kii sano ama toban iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay Soomaalidu waa fadhiid. Ganacsiga dukaamada cuntada ma inaan bedelno way nagu adkaatay. Taasina waa arrin loo baahan yahay in laga fikero sababta keentay. Ismaaciil, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, South Africa ku nool, meelo badan ku nool, iyo kuwa Soomaaliya jooga oo sharci iyo dhaqaale intaba haysta. Laakiin waxaan ognahay inaan nahay bulsho ka carrada dhinaca dalxiiska. Haddii maantay aad jeclaan lahayd inaad kala talisid dadka Soomaaliyeed oo aad u sheegtay meel u dalxiisaan, intee baad dhihi lahayd ha loo dalxiiso?
Niyan horta ani horta Africa horta aada u jeclahay, waxay inkastoo Dubai iyo soo arkay iyo China iyo waxay ahayd Hong Kong iyo wadamanka adduunka ugu waxay ahayd kasaniya ugu weyn ku yaalo oo kamid ah Macau, oo aan aad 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 ula yaabay. Waxaa arkaysaa nin maxay ahayd shalay lacag haystay, maantana faqiira, nin maanta haysta joqoraa ah, shalay lacag waxay ahayd helay oo ku guuleystay. Marka inaa wadamo badan aa tegay, laakiin wadanka aan jeclahay inaan ku noolaado waxaa kamid ah oo aan waxay ahayd future-keedana waqti ku qaataa Africa. Waaye Africa aan aada ugu haystaa. Marka Africa haloo imaado.
Africa ha lagu soo yaacad leedahay. Marka waa talo wanaagsan waaye. Ismaaciilow, anigu intaan xogta hayo, Soomaalidu markii la joogo dukaamada ama dhulka ay ku shaqaystaan dayac badan baa ka jira, oo inay waqti adag shaqeeyaan oo daahaan, inaysan albaabada iska xirin, in mataqaanaa ay xoogga saaraan ganacsiga intii ay xoogga saari lahaayeen ammaankooda. Ma kuu muuqataa in Soomaalidu loo dilayo dayac ay annagu aan isdayacayno, nafteena dayacayno?
Wallaahi waa sax. Waxay ahayd abwaan, Soomaalida horta markay waddankan joogaan waxay ahayd waxa lahaa canshuur bay dhiibaan, tuuga siiyaan. Marka taas baa yeelayso qofta kalsooni baa isku qaba, wuxuu leeyahay nin aniga lacag baa dhiibaa, dukaankeeda ma la soo galaayo. Marka midda kale, waddan Islaam baa ka imaanaya oo ah waxay ahayd dukaamada iska furan yihiin. Markay qurbaa imaadaanne waxay aaminsan yihiin sidii Soomaaliya camal inay dhaqanka oo Soomaaliya dadkan leeyihiin. Marka waxaa dhihi lahaa bal taxadirkiina inuu badnaado, aan jeclaan lahaa inaa badisiin oo dadkaan dhexgelina.
Nafta la ilaaliyo. Waxaan xusuustaa adaa kudatida, Ismaaciilow, maalin baa waxaa dhacday gaari ayaa nala leexday annagoo socnaa Biafal. Kabacdiina waxaan arkay anagoo marayno meeleeda Guguleeto. Aad baan u baqay, waxaan sirniyo gaariga inay taari ka dilaacaa ama uu dhib ku dhacaa, kabacdina lagu dhacaa ama lagu dhibaateeyaa. Anoo cabsanaayo ayaan geesaha fiirshay. Waxaan arkay niman Soomaaliya oo dukaan u furan yahay, albaabku u furan yahay, dadku ugu buuxaan, aysan ka qasnayn. Marka dayacaasi waa jiraa. Ismaaciil, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ka sameeyey halabuurada aadka loo jeclaystay, aadkana ugu caana ii sheeg ee dhinaca halabuurka. Sidee ku bilowday ama uu kusoo bilowday halabuurka Barkulan? Bal waxu nooga taaba.
Niya horta Barkulan waxay ahayd qiso dheer bay leedahay, laakiin hadda kor baan kasoo taabanayaa. Magaala markaa imaadod waxay ahayd waxaa la fiirshaa maxaa dadka u baahan yihiin, maxaa loo baahan yahay, maxay dadka haysan u baahan yihiin. Marka waxaa ii soo baxday dadka inay haysaneen meel oo dadka markay imaadaan la fadhiisto, cafeteria ah oo maqaayadaha casriga oo VIP-ga oo classica oo cleanka ah oo jawi lagu qaadan karo. Marka waxaa ii soo baxday, inkastoo aan jeclaa cafeteriada inaan fadhiisto, ana ahaanteed meel aan fadhiistaa waaye oo dad oo saxaabteeda kusoo marti qaado. Marka waxaa ii soo baxday in han loo qabo in meel cafeteria oo VIP ah oo maqaayadaha caalamka la jaan qaadi karto in la sameeyo. Marka saas darteed bay kusoo dhacday inaan sameyna.
Taasi ya aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil. Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, weli aan waxaan ku wada jirnaa Barkulane, maxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid markii aad asaasaysay ganacsigan aadka u caanka ah ee Barkulan?
Niyo waa aad u mahadsan tahay. Niyo horta Soomaalida waa taqaana, qof walba wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay Soomaalida, niyo dabaqadan aad meesha keentay mana gaarin weli. Waxay ahayd inaa koob shaaxa ka siiso 50 rand, lacag $3, $4 inaa koob shaaxa ka siiso weli ma awoodin, dabaqadan ma gaarin, mana gadan karaan. Waxay ahayd qolofsi uu leeyahay, cabitaanka gadayso waxay ahayd $5 inaa gado waa qaali saan waaye. Marka waxay ahayd dadka aad bay niyadjab igu hayeen oo beeca oo Ma fiirinayo quality-ga meesha la gelinayo, waqti la gelinayo, serviceka la gelinayo waa ka muhiimsan lacagta la dhiibaayo. Marka inay gartaan taas waa muhiim.
Waa arrin aad u wanaagsan waaye. Ismaaciil, su-aasha kaloo rabaa inaan ku weydiiye waxa weeye, maxay soo kordhisay ayaa la dhihi karayaa Barkulan oo kusoo kordhisay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Biafra?
Niyo, waxay ahayd arrin aad wanaagsan waaye. Waxay ahayd warta Barkulan waxay soo kordhisay dhalinyaradii meel umalaha jirin inay fadhiistaan. Dhalinyarada aad bay meesha ugu faraxsan yihiin. Dad kala duwan waa imaada meeshii, dad oo kala duwan ay imaadaan oo qabiilo kala duwan ay imaadaan oo Soomaali kala duwan ay imaadaan. Waa ilbaxnimada meel imaada. Marka meesha halka meel waxaa waaye oo ilbaxnimada Soomaalinimada meesha isku imaanayeen. Meel dad kala duwan ay imaadaan, ilbaxnimo baa imaada, laakiin meel hal family joogaan dhibkeeda bay leedahay. Marka waa halka meel oo isku haysa dhalinyarada ay hiigsadaan inay imaadaan, ay waqti ku qaataan, aanan dareemeyn marka inay $5 shaah ka baxshaan waxbayna horta ka ahayn. Marka ilbaxnimada kamid tahay in maxay ahayd dad kala duwan meel ay fadhiistaan.
Waan gartay. Su-aasha kaloo ay tahay inaan ku weydiiya waxay tahay, Barkulan marka aad joogtid waa meel aada u qurux badan, aada u casriya, aada u nadiifa, aada u degan. Anigu aad baan u jeclahay inaan waqti ku qaato oo aan wax ku akhristo meesha, inta badan wax ku tafaftirto ama aan wax ku akhristo. Marka Soomaalidu sidey u arkaan price-ka, qiimaha kofeega ama cuntada meeshaas Barkulan ee aadka uga duwan, uga sarreysa price-yada aan aqaanay ee makhaayadaheeni dhaqanka? Soomaalidu maxay ka leeyihiin halkaas?
Niyo, horta waxay ahayd dhibaato waa kasoo gartaa sometime client qaar waxa dhahayo waxaa maqaayadan cafeteria hoos ku taalo 10 baa shaah la iibiyaa, intana 50 baa shaah iibisaa, waxay kala duwan yihiin. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida inay ogaadaan quality-ga oo lagu siinayo iyo serviceka lagu siinayo waa ka duwan yahay serviceyada kale magaalada oo waxay deriskaada. Meelaha qaar maraq baa lagu daadinaya, shaaxa lagu daadinaya, maraqa lagu daadinaya. Marka meeshan waa clean. Marka waxaa fiirisaa lacagtaa fiirina jabka ku bixinaysid, waxaa fiirisaa serviceka meesha yaallo, quality meesha yaallo, caafimaadkaada ka taxadir baa dhihi lahaa Soomaalida.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale oo ay tahay inaan isweydiinaa waxa weeye, Ismaaciil, annaga meel kastoo aan joogno, Africa ama ankee wadamada hormareeya, Yurub iyo America, Soomaaliya caan bay ku tahay. Markaan makhaayadaha fadhiisano waxaa jira qaab anagu aan wax u cunno. Qofka Soomaaliga ah ee makhaayada markaan galno, makhaayadaha Soomaalida, cuntada meel kastaa lagu daadiyaa. Waxaan dalbanaa wax aanan cuni karin inta badan. Waxaa arkaysaa miiska dhan cunto ayaa ka buuxdo. Sidoo kale markaan wax cabayno oo kale si asluubaysan xaqiiqatan uma dhaqano. Marka caqabad intee leeg ayaad ku qabtaan habdhaqanka caynkaas ee aan caanka ku nahay haddaan Soomaalinahay inteena badan?
Nin oo aada umahadsan tahay. Taas waa ka taxadirnay oo waxay ahayd shaqaale carbiyeysan oo aada u tababarnay oo wixii dhul ku dhaca hore ka qaada baa sameynay. Waxay ahayd maamahay baa jirta oo hadda ka hor shaqaalaheeda amar buu sheego. Waxaa dhahaa niyaho, waxay ahayd shaqaalaha markuu ii yimaado waxaa dhahaa su-aal baa weydiiyaa, waa lakaa dhexgale. Waxaa dhahaa, niyaho dhegeyso, meeq dhigaa leedahay? Wareys shaqaalaha markaa wareysanayo oo qofka inaa shaqa sii rabo, waxaa wareystaa kamid ah waxay ahayd, meeqa dhigaa leedahay ku dhahaa. Wuxuu dhahayaa laba dheg baa leeyahay. Waxaa ku dhahaa, maya, in afar dheg laata waa dhahay. Waayu leeyahay, waxaa leeyahay laba dhegood oo shaqay oo caadi u leedahay, laba dhegood oo banaanka ah oo qashin dhacdo ama wixii dhacaa ina holaha ka xari kartaa. Midda kale waxaa leeyahay, meeqa san baa leedahay? Wuxuu leeyahay hal san baa, laba san baa leeyahay, afar sana lahata waa dhahay. Before clientiga oo wax soo urin ama wax soo shiirin inaad ogaataa nadaafadda wixii soo shiirayna ayaa wax xali kartaa. Waxaa leeyahay midda kale, meeqa indha baa leedahay la shaqaalaha? Waxaa dhahay, wuxuu leeyahay laba baa leeyahay. Afar ina lahda waa dhahay. Laba adiga leedahay, laba oo kasta ku fiirinaysid qaabka wixii ku dhacaa, wasaqda hoose inaad arki karto inuu before customerka arkin. Marka waxyaabaha mar walba shaqaalaha ku tababaro waxaa kamid ah inay wax walbo laba dhigood, laba indho, afar san inay lahaadaan, ee wax customerka soo dareemi ka hor inay dareemi karaan baa ku carbiyana, waana ku guuleysana arrintaas.
Waa arrin aad u wanaagsan, yani qofku inuu aada u feejignaado oo uu ka duwan yahay qofka caadiga ah, maadaama uu caawinayo dad kala duwan uu caawinayo. Ismaaciil, su-aashaani waxaan rajeynayaa inay tahay mid qosol leh. In badan baad dad caawinaysay, customer aad u fara badan baad leedahay oo makhaayad aad leedahay. Maxay ahayd beentii ugu weyneyd oo aad qof customer aad u sheegtay?
Wallahi ni horta way kala duwan tahay, laakiin midda aad xasuusto waxaa kamid ah oo Soomaaliga waxay ahayd qofka Soomaaliga markuu ku imaado wuxuu ku leeyahay nin coffeegan aad buu qarar u yahay, waxay ahayd lix qaanto sukar ugu dar buu ku leeyahay, waxay ahayd koobka shaaxa. Markaas waxaa leeyahay diyaar waaye ee fadhiiso. Markaa fadhiisto waxay ahayd laba qaandina ugu daro. Waxaa leeyahay ugeenaya, wuxuu leeyahay haye, ka waran sokortaa ku siiyey?
Wuxuu leeyahay waa nice. Marka markaas khiyaanadaas sameeyey, marka raala iga naqdaan customerkayga.
Marka waxay isweydiin karayaan, Ismaaciil muxuu khiyaanadaas u sameeyey ama uu beentaas u sameeyey? Ma caafimaadka dadkiisa ama customerkiisu ilaalinayey, mase sokortiisu dhaqaalaysanayay? Waa soo la isweydiin karaya.
May, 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 aniga horta sokor dhaqaalisiga ma ahayn. Waxay iga ahayd caafimaadka qofka biniaadanka inaan ka taxadiraa, oo sokorta waa ogtihiin caafimaad darada leedahay. Ani qofka markuu dhaho coffeega sokor la'aan baa cabayaa, aad baa ugu farxaa. Waxaa leeyahay qof caafimaadkiisa ka fikiraa waaye. Marka dhaqaalaha igama ahayn, caafimaadkiisa bay iga ahayd.
Waa mahadsantahay, waa arrin aad u wanaagsan. Taasaan ku kabo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, libaax qof aan aqoon baa neefka rita. Yacni haddaadan libaaxa garanaynin oo neef kaa qaato, waad ka celinaysaa, laakiin haddaa og tahay libaaxa halista uu leeyahay, hadduu neef kaa qaato waxaa leedahay iska qaato, nafteeda hadduu ku ii badbaadiyo, alxamdulilah. Marka sonkorta waxay ka mid tahay agabka ama cuntooyinka aadka u halista badan. Qof haddaad aragtid sonkor badan isticmaalaya, waa qof aan ogeyn halista ay leedahay sonkortu. Marka Ismaaciil waa nin garanayo xaqiiqatan dhibka ay leedahay sonkortu, waana sababta uu dadkiisa ama macaamiishiisa uu uga digayo ama uu uga yaraynayo. Marka waa arrin aad u qurux badan bay ahayd. Ismaaciil, ugu dambeyntii waxaa la joogaa gabagabadii barnaamijkeenna. Maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Africa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee usoo hanqal taagaysa inay yimaadaan South Africa?
Ni horta Soomaalida inta joogto waxaa kula tali lahay inay bartaan xifradaha oo shaqada, ay kasoo tagaan waxay ahayd in wax la iibiyo, qof walba is aaminaa in qof Soomaalida waxaa laga kale in laga helo qofka Soomaalida inta joogo qof barista waa ku dhibanaya. Inta raadinay shaqaalo badan raadinay oo barista waa weynay. Waxaa raadinay qof ku loo maxay ahayd xagga editingka oo videoyada wax post gareeyo, ma lahan. Dad youtuber ma lahan. Waxaa dhihi lahaa Soomaalida South Africa jirto in laga helaa dad kala duwan, qof artiga sameeyo, qof waxay ahayd sameeya, waxay ahayd barista laga helo, chef laga helo. Marka intaasna waa naga dhiban yihiin. Marka waxaa dhihi lahaa Soomaalida inta joogto waa locationada bis joogine ha laga helo dad kala duwan oo xifrado kala duwan bartaan. Marka qof walbana wuxuu aaminsan yahay banaanka soo bandhiga. Dhihi lahaa Soomaalida South Africa joogto intaas baa ku tali lahay. Midda kale, Soomaalida soo rajeynaysa South Africa inay imaado, waxaa dhihi lahaa South Africa waxay ahayd haddaa xifrad leedahay waa imaan kartaa, oo xifradaada inaad ka miri dhaliso waa imaan kartaa. Laakiin haddaa xifrad lahayn oo wax idea lahayn oo waa lagu keenaa, dukaan baa lagu xirayaa. Taas xifradda maaha, aqoon aan leedahay oo muhiimadda. Qofka lasoo diraayo dibadda lasoo diraayo waxaa waa qof oo xifrada aqoon leh, wax soo bartay, dibadda ha imaado. Laakiin qofkeena wax soo baran inuu waddanka soo tago aanan majaala lahayn. Laakiin haddaa aqoon leedahay dibadda baa ku. Midda kale waxaa ku daraya aniga mamahayaa jirta sheeko oo aad hore uu soo arkay oo Soomaalida kula tali lahay oo coffeega micnihiisu leeyahay. Hadda kor anoo waddanka Thailand joogo waxaa arkay oo maqaadi lahaa Starbucks aan dhex fadho. Ana cafeteria aad baa cawi jiray. Marka arkay, waxaa arkay hees oo waxay ahayd Magool heesteeda ah, qolo gaala diyaar oo meel maqaayad cafeteria oo aad ula yaabo international ah, maqaayad waxay ahayd Magool heesteeda ka daaran tahay. Waxaa dhahay waa yaab, waa yaala Soomaalida maqaayadan lagu daray Magool. Waxaa ogaaday dadka Soomaalida waa dadka aad ku jecel cafeteriaha inay fadhiistaan ay shaaha cabaan. Marka waxaa ogaaday qiima u leenahay maqaayadaha cafeteriyada caalamka, custom weyn waa u nahay maqaayadaha internationalka. Marka waxay ahayd waa dad aad u shaaxiyo, waxay ahayd
iskugu yimaado, sheekaysto, meesha shaaha ku cabayo.
Meeshaa ku cabo, because aniga dhaqankeena Islaamka dad maahan kalaa ma tegi karno. Halka meel aan fadhiisano waa cafeteria. Marka Soomaalida ogaada inaad taageertiin maqaayadaha Soomaalida oo internationalka oo caalamka maqaayadaha kale la tartamayaan. Bal ninkan maqaayadaheena camal oo internationalka taga, muhiim ba u tihiin Soomaalida inaad taageertiin. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida qaab cafeteriada aad bay ugu fiican inay fadhiistaan, waa rag jecel inay maanta inay doodaan. Marka waa dad muhiim u ah cafeteriada caalamka. Marka aad baa umahadsan tihiin, waa dad wax fahamsan baan dhihi lahay.
Aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil Barkulan, oo martina u ahaa maantay barnaamijka Tirsi Podcast. Aad buu mahadsan yahay maantay maadaama uu nasiiyey waqtigiisa qaaliga qayb ka mid ah. Waxaan filayaa inuu barnaamijkani yahay mid aad ka dheefi doontaan wax badan oo ku saabsan hal abuurka, ku saabsan waddanka Koonfur Africa. Waad mahadsan tahay, Ismaaciil.
Thank you so much.